Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Muuse jiroo joog, Muusow cadowgaha ha jabo. Waxa kaloon salaamaya ciidankeenna jooga har iyo habeen sidaa u heegay, een hurdo seexanayn, een cunto cunayn, een biyo cabbayn, ee habeen iyo dharaar heeganka inoo ah ayaan salaamaya. Waxaan salaamayaa calankeenna tawxiidku ku qoran yahay ee maanta cadow ka wareeriyey, ee dad cunto cuni waayeen, ee habeen iyo dharaar la soo haybsanayo. Cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo, cadowgii ha jabo. Calankeenna cadowgii ha jabo, calankeenna cadowgii ha jabo. Madaxweynaheenna ninka nacaya, Ilaaha weyna waaxidka ah waxaanu u barinay in Ilaahay samada ka biiciyo. Waxa weeyaan dadku waxay walaalo ku yihiin, waxaa la moodayaa qabiilku inuu yahay wax meel mara. Qabiilku wax meel mara maaha. Dadku waxay walaalo ku yihiin diinta Islaamka, waxay walaalo ku yihiin islaamnimada. Waa dadkaa dhiigga qurqurinayo, dadkaa la marin habaabiyayo, dadkaa 32 sannadood naruuri iyo nolol nagula soo noolaayo, dadkaa aannu isdhalka iyo walaalaha nahayo, dadkaa nin ugaasa oo dalka ka maqan oon waxba u joogin aw daqiiqad ku beddelay uu diintii Maxamediye kaga saarayo. Waar dadkaasoo waxaan idin leeyahay oonnu idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay isku keen soo hadeeyo, in isdhalkeennii Alla inoo soo celiyo, in Ilaahay kala hallowga inaga saaro, in Ilaahay warxumatashiilka inaga dhex qaado. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa walaalo lagu yahay waa diinta Maxamediya. Waxa weeyi hula'aan nin gamay waa nin nabad ku seexday, hula'aan nin gamay waa nin nabad ku seexday. Daalin Ilaahay lama jiro, nabad nin lala baryey oo diiday guul ma gaadho, guul ma gaadho. Waxa weeyaan haddaan soo gaabiyo, ururka Alla'aamus ee Agamsaha guushaa maanta u gaadhay waxa gaadhsiiyey isku duubnaan iyo caloolfayoobaan iyo walaaltinimo. Waxa weeyaan maanta annagoon aqalkaa cad lahayn oo intaasaa ubaxa oo calanka inoogu labisan ananaan haysan, aanu hooyooyinkii nahay ruugcadaadiga ahaa ee marka horeba ee saneynta biyaha iyo maxay ahayday dhaawaca iyo maxay ahayday xabadda intii maxay ahayday la daba joogtay annagoo ah, maantana kuwii dambe la daba joogna, kuwii dambe la daba joogna. Waxaan leeyahay heerkaa waxaana soo gaadhsiiyey maanta oonu ku tiirsannay Maxamed Cabdi Jaamac, dumarkii Sugullaannu hormayeelkii dumarkii Sugulle ayaanu maantana waa idinkaana arkaya noloshiiyo naruuradaanu joogno. Waxa weeyaan walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan gacmahaan isqabsanno, maxay ahayday calankeenna aan ilaashanno, cadowgeenna aan iska ilaalinno, diinteenna iyo dalkeennaba han jeclaanno.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Somaliland meel kastoo ay kala joogtaba waan salaamaya. Mucaarid iyo muxaafidka Somaliland waan salaamaya. Dhammaan waa Somaliland waan salaamayaa, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Marka xiga waxaan salaamaya madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamaya. Marka saddexaad waxaan salaamaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, jiidda hore kuwa noogu jira ee cadowga naga caabiya, eenu ku hubinno hadhka, eenu ku seexanno, ayaanu hantida ku dhaqanno, hanti dhowrayaasha ayaanu salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidanka jiidda hore jooga ha guulaystaan, cadowgooguna ha jabo, ha jabo, cadowgoogu ha jabo, ha guulaystaan. Ciidamada meel kastoo ay kala joogaan ha guulaystaan. Somaliland ha guulaysato, qarankeena tawxiidkana ha guulaysto, qarankeena tawxiidkana ha guulaysto. Qarankeena waxa laga cunsanaa waa tawxiidka, waxay noo dagaalamaa waa tawxiidka, waxaynu dad ku nahay waa.
Faanayaa haddana wuu fiicay oo waan ku fanaadkaan, haddana wuu fiicay oo waan ku faayay. Calanka Somaliland waa tir quran cidina taaban karin. Ninkii soo maaga madaxaan ka goynayna madaxa. Cidda soo maagtee Somaliland soo maagta nagama guulaysato. Maanta 17, 18-ka May malaamin eegamsaha munaasabada 18-ka May waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo deegaanka Agamsaha ku nool, rag iyo dumarba yaa ka soo qayb galay. Qabaqaabadana waxaa lahaa dumarka Agamsaha ee Alaamin, Alaamin Agamse weeyaan. Ururkaas ka qayb geli karaa ay urur isku tashaday oo isku tiirsaday. Wanaga maantana 18-ka May munaasabadii ka soo qayb galnay. Maasha Allah, guul baan rajaynaynaa, sidaa iyo nabadgelya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabiya Faysal Cumar Geedi Bilar oo caana. Assalaamu.